Marka koowaad, mahadoo dham Ilaahay bay u sugnaatay oo Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Runtii waxaa aada iigu kala duwan habeenkii dhoweyto ee aynu ku kulannay hoteelkan lafdiisa ee dhowrka wiig ka hor ahaa iyo caawo, dareen weyn oo kala duwan ayay ii leedahay. Waxaan ku tilmaami karaa habeenka waxaan aniga iyo dad badan oo caawa halkan fadhiyaaba aan ku tilmaami karaa, markaan luqadeennii miyiga ama aynu ka soo jeedna aan ku hadlo, guul ooman. Geel soddonqadahoo la soo arooriyey oo intaa soo socday oo biyihii dul jooga xaaladdiisa oo kale iyo xaaladday ku sugnaayeen dadka soo arooriyey baynu habeenkaa ku sugnayn. Caawana waxaan ku sugannay aniga iyo dad badan oo ka midii guul cokan ayaanu ku sugannahay, iyadoo la cabbay oo la dhergay oo meel walba markaa biyihii lagu shubtay weeye caawana. Habeenkaa hore innagoo kala shakisan oo weerar iyo nin waliba hadal iyo dagaal uu ku tala geshan yahay aynu wakaaladda markaa ku qaadayno ayaynu halkan isugu nimi oo aan isgaranaynin. Caawana waxaynu ishorfadhinaa innagoo isbarannay oo wada shaqaynay oo isfahannay oo isu mahadnaqayna oo isu ducaynayna. Sidaas ayay labada habeen runtii aniga igu kala duwan yihiin oo ay igu kala qiimaysan yihiin. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa oo mahadaan la soo koobi karayna aan u jeedinayaa mahaddaa Ilaahay kadib maareeyaha wakaaladda biyaha, saaxiibkay Maxamed Cali Daarood, iyo howlwadeennadiisa kala gedisan, ilaa inamada tinishanka ah ayaan wada shaqaynaynay, oo ninka mas-uulka ah ee Shiina ugu horeeyo, oo mas-uulka xaafadda ee Dheeg uu ku xigo, oo Cabdi Aadan ku xigo, oo Axmed Shide uu ku xigo, iyo inamadii runtii la shaqaynayey intaba caawa halkan mahadnaq weyn iyo duca ayaan uga soo jeedinaya. Ilaahay inuu barakeeyo hawshaa weyne ay ku jiraan ee khayrka iyo wanaagga ku jirana, Ilaahay ajar iyo abaalmarin weyn uu ka siiyo, Ilaahayna waxaa wanaagsanay ay doonayaan uu dhammaystiro. Runtii maareeyaha waxaanu la tegey 52 guri oo qaar yaryari ku jiraan, inta badana bangalooyin iyo fooqiyo ay ku jiraan. Waxaan u soo bandhigay inaannu doonayno inaannu beebkiina soo dhiganno, shaqaalahana iska bixinno, ayaguna ay hawshii noo fudaydiyaan oo wixii fiyaana laga daayo. Runtii wuu naga aqbalay, si gobonnimo leh buu nooga aqbalay. Shaqaale adab iyo akhlaaq iyo daacadnimo iyo karti leh ayuuna soo raaciyey. Sidii ayaanu biyihii ku gashannay halkaa dayrkaa Colaad. Anigu 52 guri ayaan soo qaatay oo aan mas-uuliyaddeedii saaray, oo masaajid iyo madariisadii ku jiraan oo fooqiyo ku jiraan. Alxamdulilah, intiba kalkii saddexaad ama afraad ayay cabbeenoo meel weliba waa u buuxdaa, alxamdulilah. Ilaa 10 kalena waa naga sii horreeyeen. Waxaan filayaa intaasoo keliya dhowr iyo 60 guri ayaa ku jira. Kuwii naga sii shisheeyena ayaguna waa wadaan. Markaa runtii intaasaa noo qabsoontay, waan ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaanan u soo jeedinayaa dadkeenna inaynu iskaashanno oo aynu is aaminno. Runtii dadka shaqaalaha ee hadba qofka u madaxda ahi siduu yahay unbay noqdaan. Markuu qof daacadahoo waxqabanaya yahay, dadka la shaqaynayana dad daacadoo waxqabta ayay noqdaan. Markaa dad runtii wax lala qaban karo, la aamini karo, daacadnimo ay ka muuqato, ballan uu ka muuqdo, waxqabaduu ka muuqdo, ammaana ka muuqdo ayaanu kala kulannay. Marka waxaan leeyahay dadka intii aan cabinaya xaafadda inteeda kale ayaguna ha soo dhiiradaan, ha iskaashadaan, beebabkooda ha qiimaysaan, dhulkooda ha qotaan, biyaha loo geliyo. Haddii ay runtii cidi ka fadhido xaafaddaa Shiraaqlana, waxaan runtii ku dhiirigelinayaa iyadana inaynu beebkaa weyn sii jiidno oo ilaa Kaah aynu gaadhsiino oo aynu biyaha meel walba gaadhsiino ayaan ku talinayaa. Ilaahayna khayrka dhammaantii hayna waafajiyo. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Wixii wanaagsan baa laysku caawiyaa, laysku garab qabtaa. Wixii xun iyo dembi iyo colaadana waa la yska ilaaliyaa.
Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba khayrka iyo wanaagga hayna waafajiyo. Guddiga runtii inoo soo qabaqaabisay kulankanna aad iyo laxaad bay u mahadsan yihiin.